Waxaan la joogaa Sheekh Aadan Weli. Waxaan ku sugannahay goobta lagu dhammaystirayo maamulka SSC Khaatumo, waa Hotel Jidbaale. Ku soo dhawow, Sheekh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan joognaa Jidbaale, goobtii dhammaystirka dastuurka SSC Khaatumo, maamul goboleedka SSC Khaatumo. Insha Allahu tacaala waa maalin runtii farxad leh, reer SSC-na farxad weyn u leh. Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo barakeeyo, haynoo waafajiyo, wixii dhib wadana Allah haynaga qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala arrinteenna aynu wadnaye ilaa hadda dhammaystirkii maanta aynu u joogno dhammaystirkeediina Allah haynoo dhammaystiro. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan leeyahay waabaa beryey, bilicsan, geedi rays leh baa loo guuray.
Waxaan la joogaa ergadii ka timaaday gobolka Sanaag, gaar ahaan ninkan waxaa weeye Jiif Caaqil Xasan. Ku soo dhowo, Jiif Caaqil.
Waa dhowahay weriye. Anigu waxaan ka imi Baran, waxaan wakiil ka ahay nabadooji anoo jiif qaaqlayra Xasan Jaamac Maxamed. Waxaan wakiil ka ahay, afkooda ku hadlayaa nabadoonnada Sanaag oo afkoodaan ku hadlay balaama jiifkii ahay. Waxaan bogaadinayaa isku darsiga Maakhir iyo SSC ay ku midowday, meel fagaaraha lagu dahfuraayo. Waa bogaadinayaa, waa soo dhowaynayaa mugdigii lagu jiray 30-ka sano ila meeraysadii laga saarayo gobolladan. Dowladda federaalka ugu horreeyo Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihiisa, madaxweyne Firdhiye, xildhibaanada guud mid SC. Waan bogaadinayaa. Waxaan leeyahay waabaa beryey, bilicsan, geedi rays leh baa loo guuray. Insha Allah reerku waa degayaa, gadaalla qurux baan ka rajaynayaa insha Allah tacaala.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaamu lilah. Waa xildhibaan Cabdirasaaq Warsaman Xayiir. Maanta waa maalin farxadeed. Waxaa furmay shirkii dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waa maalin farxadeed, waa maalin ciida, waa maalin dadka Soomaaliyeed oo dhan muhiimad u leh. Alxamdulilaah, waxaannu leenahay hambalyaannu leenahay shacabka Soomaaliyeed dhammaantiis, hambalyaannu leenahay, gaar ahaan shacabka reer SSC waxaannu leenahay hambalyo. Waa dhammaystirkii iyo dhismihii dowladnimada SSC Khaatumo, maamul goboleedka Soomaaliyeed. Waxaannu leenahay hambalyo mar kale, waxaannu leenahay hambalyo mar kale, waxaannu leenahay hambalyo. Shacabka waxaannu leenahay ammaanka iyo nabadgelyada ha la ilaaliyo, wufuudda ha la soo dhoweeyo, dadka martidaa si wanaagsan ha loola dhaqmo, ummadda Soomaaliyeedna khayr iyo barwaaqo ha loo rajeeyo, midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirku ha waareen, ha hirgaleen, ha noolaato Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed waxaannu ugu hambalyaynaynaa insha Allahu Soomaaliya oo nabada barwaaqo ah, horumar gaadhay, qarankii Soomaaliyeed halkuu fadhiisan jiray meel ka sarraysa fadhida inaynu dhowaan aragno. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Waxaana la joogaa mid ka mid ah ergooyinka ka yimaaday gobolka Sanaag oo u yimaaday dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Ku soo dhowow.
Walaal, waa mahadsan tahay. Maanta waa maalin taariikhi ah oo anigoo ka mid ah ergada maaragtay ka soo boqoshay gobolka Sanaag oo qayb ka ahaan doonta insha Allahu tacaala dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Aadan kusoo dhaweynaya. Waxaan rabaa inaan maaragtay uga faa'iidaysto halkan ka erga ahaan gobolka Sanaag. Waxay noo tahay maalin aad iyo aad muhiim noogu ah, annagoo qayb ka noqonayna dowlad dhiska maaragtay iyo dhammaystirka. Wax badan ayaan u soo joogay dowlado badan dhammaystirkooda iyo dhisidooda oo aan maaragtay wax badan noola ka sheekeeyey, laakiin maanta ka dhallinyaro ahaan iyo ka erga ahaanba annaga waxaanu ka noqonaynaa makhraanti dowlad dhiskana. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inuu sida Ilaahay subxana wa tacaala u garto inay noo taaba qaado oo ay noo dhasho insha Allahu tacaala.
Muxuu kaga duwan yahay maamuladii kale?
Wuxuu kaga duwan yahay maamulkan maamuladii hore, kan waa maamul loo bandhigay bulshada qaybaheeda kala duwan, nin walba iyo ergey walba meesha u yimaaday, halka kuwii hore ay xuli jireen wax dhaqan iyo isimo ah, kaasoo hadhow ka imaan jiray tafaraaruq iyo maaragtay doodo iyo muran. Laakiin kan bulsho walba waxbaa kaga jira, hadday ahaan lahayd dhallinyarada, haddii ahaan lahayd aqoon-yahanka, uqaasha, isimada iyo ganacsatada, dhammaan way ka soo qayb galeen dada kan. Marka maanta ma ahaan doonto maalin la kala cawdo iyo maalin dib loo gurto wax badan la sheego hadhow markii dowladda dhiskani uu dhammaado.